Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay shacabka Turkigu inay qaadacaan badeecadaha dalka Faransiiska xilli ay sare u sii kacayso xiisada ka dhalatay mowqifka Faransiiska ee ku aadan Islaamka. Khudbaduu telefishinka qaranka ka jeediyey Erdogan waxa ugu baaqay hogaamiyaasha caalamku inay difaacaan muslimiinta, waa haddii ay Faransiiska ka dhacaan tacadiyo ka dhana Islaamka. Madaxweyne Erdogan oo si cadhale u dhaleeceeyey hadalka ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo ku aadanaa difaacidda fikradaha cilmaaniga. Wuxuu hadalkan Erdogan imanayaa kadib markii dhowaan la dilay macalin Faransiiska u dhashay oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Madaxweyne Macron wuxuu horaantii toddobaadkan sheegay in Faransiisku aanu isdhiibi doonin. Madaxweyne Erdogan ayaa ugu baaqay shacabka dalkiisa inaanay iibsan badeecadaha ka yimaada dalka Faransiiska. "Ha iibsanina badeecadaha Faransiiska, hana iibinina," ayuu madaxweynaha dalka Turkigu sheegay shacabka dalkiisa. Waxaanu ka codsaday hogaamiyaasha Midowda Yurub inay Macron u sheegaan inuu joojiyo ololaha nacaybka ku salaysan. Waxay arrintan imanaysaa kadib markii 16-kii bishan Oktoobar gudaha dalka Faransiiska lagu dilay macalin la odhan jiray Samuel Paty. Ka hor dilkaasi macalinkaas, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu Islaamka ku tilmaamay diin qalalaase ku jirta, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay qorshe uu ku sheegay inuu kaga hortegayo islaamiyiinta doonaya gooni goosadka. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga midaan gebi ahaanba la aqbali karin. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.